Ani haayarta wiilka Safiyaa la dhahaa, Safiyaa la dhahaa, gabarta London ay degan tahay. Marka ani iyo maxaa lahaasi sheeg iyo wiilkaaseet iyo gabartaaseet waxaas naga soo wada Hargeyso, waxaasna keenay Mukalla. Mukalla hal habeenaan joogna, Mukalla waa naga soo wadi, waxaa noola keenay Sanca. Sanca waxaan joognay 3 ber, waana soo wada. Haddana waxaasna keenay Cadan. Cadana waxaan joognay isbuuc, waa is soo raacnay. Waxaas dhahay khalaas, isbuucan waa bixeenaa, mataarkaan ku qorannay waa bixeenaa. Khalaas hayaan dhahnay, waana soo wadi, mataarkiiaan tagni. Anagoo mataarkii oo diyaaradda waxaas dhahay 6 saac imaanaysa, anagoo saan u fadhino, nimanaa u imaadeen, asiyaa loo wacay, asiya israaceen. Anakiyo si u fadhin u fadhin, anaga waa noola soo wad, waxaa noola saari ceelboorka korkiisa. Waxaan arkaynaa meel diyaaradda ka duuleyso, anaga meeshaa fadhiisan, kuraasadoo meesha ku yaalaa noola fadhiisiyey. 3 beriyaa meesha fadhini, ceelboorka korkiisa 3 beri fadhini. Markii dambe waa noola soo wadi, qolaa noola geliyey. Wiilka yariiska oo wal abtigiisaa noo imaaday, waxaas dhahay insha Allah isbuucaneeti waa kasoo baxaysiin, suga, yani waa nilcelinaa, insha Allah waa baxaysiin. Wiilka oo wiilka yar cidihiisa Yemanay degan yihiin, habartiisaa laakiin London joogto. Wiil yar waa 8 jiras ah markaas, hadda waa weynaaday bu wiilka, iyo London uu joogaa, hadda waaba weynaaday. Marka waa israacni, waxaa noo imaaday wiilka anakoo 7 bar ku jirno meeshaaseeti, qolkaaseeti waana laga soo bixiyey, waxaa noola keeni cidda oo wiilka yariisa gurigooda. Asaa imaaday, asi ana waa i wadi, waxaas igeeyey gurigiisa. Gabarta kale iyo wiilka, gabarta kale waxaas geeyey guriga kale oo wiilka yariiska gurigood. Asiga gurigiis ana waxaan joogay isbuucan ula joogay, gabadhaasna waxay joogtay wiilka kale gurigood. Waxaas dhahay insha Allah waraaq waxaan dhameynaa arrintii, mataarkaa leegu dhegi cashaan saddexda baasboor usoo wado. Asaa saddexda baasboor gacantiis ku wadi, saddexda baasboor ana wadiyaa leega shakiyey, saddexdii baasbooraa leegu dhegi. Marka waxaa la rabay qof walba baasboorka inaa gacanta niga saarsaaro, yani qof walba halka baasboorkiina gacanta inaa niga saaro. Isdhahay baasboorka anaa wadi, insha Allah baasbooryaalkaanaan soo dhameynaa. Soo baxaas dhahay, waxaan ku geynaa gabadha oo yarta guriga ay joogto, cunug yar gurigooda. Soo baxaas dhahay, gurigaasaan ku geynaa, wixiina markiin soo dhamee insha Allah waa nii wadaa. Wallaahi waa isoo wadi, waxaas igeeyey ciddii oo Yemanta oo soomamuulad Soomaali waay oo Yeman degnaayeen. Ciddiias igeeye, suu u baxay, ana tacbaanaa noqdi, xaamilaan ahay, cunuga daa waa igu dhintay, Yemano igu dhintay cunuga. Tacbaana ahay, isbitaalaan gali, waa tacbaani oo macal fikirkii iyo wixii ilma yar yaraan kasoo tagay, ilmay waa dhashay. Anaka waxa uu ka seen xaaro.
Yow yahay asaga qabiilkiisa?
Duruqba waaye, duruqba waaye, waa habrartiyaa dhashay.
Marka Reer markood miya?
Haa, heer marka waaye, haa, duruqba waaye, habrartiyaa dhashay, hooyada isku aabiska hooya yihiin, laba walaalana kala dhashay.
Haye.
Leo, may maqlaysaa Daahir Cali? May maqlaysaa?
Sawirkiisa ma haysaa?
Waa haaya sawirkiis, waa haaya raqamkiis, kulli shay waa haaya.
Ma soo dirtay? Maxaa soo diri weyse?
Inta ka soo dira WhatsAppka mase nafsi intaan kasoo dira?
WhatsAppka ma kaala soo hadlaa hadda nambarkii?
Haa, WhatsAppka iga soo hadlay, kulli waa kuu soo diraa, sawirkiisa, maqaayadiisa, kulli shay waa kuu soo diraa, raqamkiisa.
Nambarka inta maa ka sheegay mise luuqa aan kugu soo qoraa?
Leo, may maqlaysaa Daahir Cali Sawdi? Adaan kula hadlaya.
Haa.
Leo, kiiskan dee gabadha ama kaamirada ha furato ama bool tuur, boolkaa lagu kala baxaya.
Naagtan jarnaalkaa wadatee maa dhaafta?
May haddana ismaba haysanee, sharciyada dadka waa in la ilaaliyo soo.
Daahir Diinow, dhegeysta, dhegeysta, shooladahana isku soo gelin, okay?
Maya.
Gabadhan walaashay waa xishow. Daahir Diinow, kuu sheegaani shooladahan aad soo kulaalaysid, fuustaan aad soo riixis, maxaa waa Daahirow? Ana
Maya.
Maya, maya, fiiri. Maya.
Natasha, inaad gabadha waa la ixtiraamaya.
Gabadha wadaad waaye, Daahir, faham. Daahir Diinow, habar macani faham.
Midgaan ku dhalay muudka galaadi kulama naan.
Gabadha wadaad waaye.
Walaalo, walaalkeeyo, weligay waa ii xirnaan jiray weligay weligay maanta soo baxay hadda.
Nacala ka xaaladda
Ninka soo qabanaya.
Anagu noola qabsanaya.
Soo qabaniyo
Ilama hadli karadii, ilama hadli karadii.
Soo tuuro, tigay soo tuuro saaxiib.
Meeshaan reer si waani meeshaan xaq u leeyahay joogo.
Hadda maya, ilama hadli karadii.
Tigay.
Raqamka makuu sheegaa abtiyo? Abtiyo, raqamka makuu sheegaa?
Mama anaa soo celiyey. Tigay soo laabo.
Raqamkiisa makuu sheegaa, raqamkiisa oo telefoonka?
Daahir Diini, wana qolkan igama tuuri karti inaad muudkaaga isaga jir.
Maya, mar hadda inaad tiri bas wey, hore noqod marka, laakiin howlahayga ka fogaaday, ma soo gelina programmada, anigu kiina kuma jiro.
Adiga hadda maxaa Nataasho u qiimay laada?
War aniga Nataasho ay hor dhigin, Nataasho waana dubaashaday, waana habaryartay, laakiin anigu sharciyad baan ka hadlay. Anigu waxaan ka hadlay sharciyadda loo qaado kiisaska.
Maya, sharciyadu waa sax, laakiin Nataasho
Berrito adiga kugu soo laabanaya kuu diidana ama anaga nagu soo laabanaya.
Bixisaa marmaray amar bixisaa.
Hore noo wada marka aniga marka dumaashada hore imanaysaa.
Daahiro, gabadha hadday dumaashidaa tahay oo kiiska ku jirta ka laandheera inaadeer.
Ha, abtiyo, abtiyo, iyo wax iyo garabkay qabto wallahi wixii oo
Xasha xasha inaadeer, xasha.
Maxaa u qoran hadda? Magaca u qoran muxuu yahay oo see magaceeda loo raadiyaa?
Magaceena haddii makiya igu qoran bes.
Ma kuu qora? Wax kalaa qoran.
Haa, jawaalka kale waa jawaalkay, waa iiga soo bixi waay no TikTok jawaalka gabadheen kusoo wareegsaday.
Jubal afishe F.
Naadiyo, Jawaahir u dir markaas ii soo wada dirta, anaa u dira Daahire.
جواهر كل اشياء كل جواهر ما طيب خلاص اتصلي لي جواهر.
Haa, Jawaahir u dir dhah, war Jawaahir u dir dhah.
Waa kaas nambarkaygana kuusoo dirtaan kuusoo dhigo.
Ku dhashay commentiga fiiri, Daahirdiin waa saxan yahay lagu leeyahay dadkii hore saas qoran.
May, waa saxantaa, laakiin haddee janaalka.
May abti, maskiin waa gabadha, iska dhaaf indhaha ay xunaan.
Janaalka fahan, janaalka fahan.
والله indhaha wax ma ka arkaayo, wallahi okiyaalka waxaan wataa indhaha wax ma ka arkaayo.
Caliso waxaa ku jecla waa reer magaal midkaan ma aragta aan saaxiib kaloo reer baadiyaha barta waay aamusi maayo. Adi maxaa kaa gala waxaan hoos fadhiyo oo xanuunsan waa ogtaa Daahirdiino way jiran yihiin.
Hadda commentiga fiiri, wallahi Daahirdiin sax baa lasoo qoray, Daahirdiin sax.
Waxa way xanuunsan iska daa gabadha, midda kale wadaadu waa Daahirdiino i fahan ma fahanta.
Ma hadda hore
Lacagna waa laga dhaca, ninaa lacag ka dhaca Daahirdiino.
Natasha, gabar saan oo kale ah see ku helaan walaalay, tin iyo cirib xijaaban?
Anaa ku hayo gabar ah xataa weligeed xataa wejigeeda la arkin haa.
Miyaa haysaa? Adeeray soo qaba, Ilaahay khayr ku siiye. Adeer, qoftan oo kale keen wallahi, qof gabo weeye.
Alo.
May kan khaladkiisa anaa u sheegaya.
Alo, waa loo diraa, waa lagu soo diraa nataaj abay, waa lagu soo diraa hadda.
Ma la qabaa, ma la qabaa Natasha, qoftan ma la qabaa abbaay, ma lagu qabaa?
Waa la qabaa, haa, waa la qabaa.
Waa lee qabaa, lix ilmaan qabaa walaalo, lix ilmaan qabaa, lix ilmaan qabaa.
Fiiri, nin wax bartay kiis kaluu galay. Kiis kaluu galay.
Bal
Kiis kale haa, kiis kaluu galay waa kaas ahay Daahirdiino adaa waxaa
Waa lee qabaa, lix ilmaan qabaa, laba ilmana waa soo kori, waa heestaa sideeda saas ku yihiin.
Haa abbaay, Allah ku barkaya haddii lagu qabo.
Allah ku baraka. Adoo ilmaha ka boobi baashan kala yaray.
Yaa.
Hadda kadib wax maa dhale?
May, khalaas, 47 jira, maxaan dhalaa, khalaas bas waaye.
Nin wax bartay afarta soo raajicinay.
Yaa.
Wallahi noocaas ugu fiican, wallahi, wallahi birta culus, wallahi maasha Allah.
May wallahi, may, 47 jira, alxamdulilah. Idinka walaalayaa tihiin, maanta waxaan igu soo galay garabka isiiya.
Kelmadaasaa iga soo booday in adeer, kelmadaasaa iga soo booday mar dambe ha oran walaalahay baa tihiin, dadko dhan baa walaalaa, inama almu'minuuna ikhwa. Gabar walba wanaagsan oo qurux badan wax ku leedahay walaalkay baa tahay.
Walaaley baa tihiin, daruuf ba i haysato wallahi, daruuf mar aad u dhib badan ay haysto wallahi.
Marna
Wallahi maanta dhibkeeda arki laheedeen, dhibkeeda arki laheedeen maanta min zamaan haddii waa ila oon laheed si aan ooynaa habeen maalin, wallahi waa ila oon laheedeen.
gabadha caawiya, gabadha caawiya. Rabbaay, Allah kuu dhibdhaamo. Xaggee joogtaa Sacuudiga?
Wallahi Sacuudiyan jooga, xaaladeena marra xaalad sacab waay. Alo.
Mame abbaay, qolkii Soomaaliya ugu weyneed ba joogtaa, waa lagu garab istaagaya insha Allah. Habeen jimca waaye, salluu calaa xabiibikum, nabigeena ku salliya. Marka abbaay,
Allahuma salli sayidina Maxamed.
Allah kuu dhibdhaamo insha Allah, waa lagu garab taagan yahay. Dad Soomaaliyeed baa ku dhalatay.
Wallaahi waa kana, wallaahi ninkaana lacagtii iga cuni, wallaahi min zamaan khadaamaan ku shaqayn jiri, wallaahi anoo markii lee keen Sacuudi kabtii aan dhahay khadaamaan ku shaqaynaa, wallaahi wuxuu dhahay waa lagu wadaa xaggaa ilmaha, xaggaa lagu geenaa, waa lagu gelinaa. Lacagtii markuu naga qaatina wallaahi oo mataarka oo maxaa la sii sheeg oo Sanca saddex nin anakoo saan u fadhinaa, saddex nin imaadeen, saddexdii nin asaa la wadi, asa israaceen, anaka meelaa nool fadhiisiyey, meesha oo diyaaryaalkaa nool fadhiisiyey, meeshii anakoo fadhino maxaa meeshii anakoo fadhino khalaas waxaa nool dhahay soo baxa, waa nool wad meel qolaa nool geliyey, qolkaasaa saddex beri ku jirnay, saddex beri anakoo saddex qof ana ani iyo cunugoo yar iyo gabartoo kale oo iidan wax le isku nahay, asaana wadi saddexdeen asaana wadi.
Ninku abbaay waa qolo maha?
Waa ciddeen habartee dhashay duruqba waaye, London uu joogaa, maqaay weyn uu ku leeyahay.
Durag bay durag.
Hadda aniga maxaa ii soo dirteen maqaayadda base lambarkiisa Daahir ma naga rabtee? Bal fiiri Daahir WhatsAppkaaga.
London London maqaaxida magaceed?
Alxarameen aa la maqaayadda Alxarameen, calaa tuula kuu soo baxaa raqamkiisa kullu.
Alxaramayn, sug haddaan ku fiirinaya. Xagee ku taallaa marka?
Alxarameyn London. Alxarameyn London.
Caawa qoray Alxaramee, caawa tag inkastoo gurigaada ka
Nambarkiisa soo dirdhe.
Raqamkiisana waa lagu soo diraa, raqamka dir.
أنا أقول لك الرقم.
Eeda Jawaahir u dir, eeda Jawaahir.
Raqamka waa kana inta makaa siin karnaa raqamka ma dhegeysanaysid.
May, eeda Jawaahir u dir, eeda Jawaahir anaa usoo diraya.
الجواهر الجواهر أدي أكلم يا خال جواهر قول رسلي رقم حقه.
Alxarameyn restaurant waxay ku taallaa East London. Waa garta.
ها raqamkiisu waay walaalayaalo. Marka waxa waaye ninkaaseeti wallahi Yeman intuu uu naga tagayo Yeman noogu dhuunti. Wallahi 6 bil Yemanaan jooga abtiyo, waa ku dhibtoodii, tahriibaa laygu soo geliyey, ilmihii waa igu baaba'een lacag.
السلام عليكم.
Alo.
Ha, sug, ninkan miya? Sug aan kusiiyo, ninkan miya?
Alo, aan raqamka maku soo gaaray abar yar?
Sug. Hal mar sug.
Haye.
Kan miya?
Dinaadara.
Kan miya?
Suko afiirnay. May, kama aha, kama aha.
Mid xaaraya noo soo saartaa.
Kama aha, kama aha, kama aha.
Xaarow soo saar Daahirow, xaarow maaha kan.
Kama aha, kama aha.
Kanna?
Kama aha ko oo kisto Asmara waa cadyahay bes tintiisa daa waa adag tahay asi.
Kanna?
Haa, kan waay, waa kana.
Waa kaa xaarow, waa kaa.
Haa, kan waay.
Sug, marka wejigiisa aan keena, sug xarow. Balaayo ku xaar.
Xaarow, maxkamadda Daahir Cali Sow maanta saaraya. Xaarow waa lagaa xaarasteynaa.
Kan waay, kan waay.
Maxaa la yidhi?
Meeqa qof aan u diri walaa, meeqa qof wuxuu dhahay, qofka wuxuu dhahay Yemanaan geenaa, waa xiraa, markaasaan lacagteed siinaa, Yemanaan ku salimaa, markaasaan lacagteed siinaa.
Horta aba aan ku weydiiyey, xarow maxaa lagu baxshay?
Yaa.
Xarow maxaa lagu bixiyey?
Xaaro waxaa loo bixiyey marra nasaab waay, dadka lacagta dadoo naftuu keeno. Meeqa qof uu lacag ka cuni? Meeqa qof? Meeqa qof uu lacagta ka cuni? Indhihiisay ku taalaa, indhihiis ma ujeedid.
Waa kan soo maa?
Haa, kan waay.
Adiga maya, indhaha yaa kaa ridi?
Aan indhaha wax saas ma u arkaa, laazim ookiyaal inaan gashto waay. Indhaha waa ka daciifaan ka ahay, bara isbitaal lacag lagu aadaa da abtiyo, wallahi ma lahaayo.
Haye soco, haye sheeg, ka sheekay qisadan.
Qasadan waxa waaye, ana Sacuudi aan joogi, waa shaqeynayay, khadaama ahaay. Yarkan habarartay aa dhashi.
Haye.
Sacuudi u imaan jiri, mee qof uu waday oo wuxuu ku waday baasboorka naagtiisa dan ku waday.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay in maxaa la asi sheeg, ilmahan yara heestaa khadaama ka shaqeynaysaa, mee qofa xagga la geliyey, baasboorka naagtayaan kuu keena, axsan iska xagga iska gal, deen raaso, deenta dhow waa guday uu dhahay, si aamina iika deenta u gudeen, adina deenta waa iska guday, iska shaqeey. Waxaan dhahay dadkan lacagta aanan dhahay walaalahooda banaanka jiraan, London jiraan, anigaa banaanka ii jiro, may dad deenka qaatas dhahay, ninkaagi meesha ka shaqeynaya deen ha ka qaato, een adiga meesha aa ka shaqeynaysid deenka qaad. Yarto walaashay haddaa maskiin oo ilma yaray qabta, ilaa had Sacuudi waa joogtaa, waa ilaa hadda gabadhii shan ilmay haystaa, ninka haddaa jaltaa ku dhacay, sariir u saaran yahay. Wuxuu dhahay walaashaa waxayd ka qaada, dahab iida leedahaan ka qaata, waa ii gadi. Marka ninka oo ninkii uu shaqeynayo oo warshada uu shaqeynayo waxaa laga qaada 16,000 oo riyaal Sacuudi ah. 16,000 riyaal Sacuudi naagtiisaa loo dhiibay, Londonaa loo dhiibay. As Yemanuu jooga markaaseeti. Haddana markii oo khalaas waxaas dhahay, khalaas anigiya Yemanaan joogaa, Hargeysa imaaw, en lacagta soo aruuriya, ana lacagtii ana aan ku shaqeynaya, ciddii u shaqeynaya, yarta walaashay dahab ee laheed ada lacagtii waa la isku aruuriyay, 10,000 oo doolar waxaa loogu dhiibay Yeman usoo joogo.
Haye.
10,000 oo doolar ilaahayna ay maqlaa waa kada kutaaban gacantu gashanaa ilma xalaala guriga igu jiraan guri xalaalaan fadhiyaa. Anaga wax islaameedna weligay wax islaameed haddaa ma dabcin. Alxamdulilah, ilaaha wax haddaa run sheegta ilaah ku arsaqaayo. Adoo haddaa baahan tahay haddaa ilaah caafimaad iyo saxa ilaah ku arsaqaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maxaa la asii sheeg $10,000 Yaman loogu diro. Waxaas dhahay ad Hargeysa imaaw. Hargeysaan tagi waxaa i wadi ninka hadda oo la dhahay Dhaahirooda maqasheen Sacuudu joogaa dadku wadwadaayo Hargeysa iyo Soomaali dadkaasuu gegeeya. Ninkaas Dhaahirooba waxaa i geeyay Hargeyso. Asigaa ninka Dhaahiroo gurigiisa cidoo iska saayana aan ula joogi Hargeysa. Asaa imaaday asi iyo labo gabar iyo wiiluu wadi. Wiilka yar uu wado habartiis Londonay joogtaa bardo Safiya la dhahaa Londonay joogtaa wiilkaas habartiis. Iyo ani yarta wiilka Safiya la dhahaa gabarta Londonay degan tahay. Marka ani iyo maxaa lahaasi sheeg iyo wiilkaaseet iyo gabartaaseet waxaas naga soo wadi Hargeyso waxaasna keenay Mukalla. Mukalla hal habeenaan joogna Mukalla waa naga soo wadi waxaa noola keenay Sanca. Sanca waxaan joognay 3 ber waana soo wadi haddana waxaasna keenay Cadan. Cadana waxaan joognay isbuuc waa is soo raacnay waxaas dhahay khalaas isbuucan waa bixeenaa mataarkaan ku qorannay waa bixeenaa. Khalaas hayaan dhahnay waana soo wadi mataarkiiaan tagni anagoo mataarkii oo diyaaradda waxaas dhahay 6 saac imaanaysa anagoo saan u fadhino nimanaa u imaadeen asiyaa loo wacay asiyaa israaceen anakiyoo si u fadhin anaga waa noola soo wad waxaa noola saaray ceelboorka korkiisa waxaan arkaynaa meel diyaaradda ka duuleyso anaka meeshaa fadhiisan kuraasadoo meesha ku yaalaa noola fadhiisiyey. 3 beriyaa meesha fadhini ceelboorka korkiisa 3 beri fadhini. Markii dambe waa noola soo wadi qolaa noola geliyey. Wiilka yariiska oo wal abtigiisaa noo imaaday waxaas dhahay insha Allah isbuucaneeti waa kasoo baxaysiin suga yani waa nilcelinaa insha Allah waa baxaysiin. Wiilka oo wiilka yar cidihiisa Yemanay degan yihiin habartiisaa laakiin London joogto. Wiil yar waa 8 jiras ah markaas hadda waa weynaaday bu wiilka iyo London uu joogaa hadda waaba weynaaday. Marka waa israacni waxaa noo imaaday wiilka anakoo 7 bar ku jirno meeshaaseeti qolkaaseeti waana laga soo bixiyey waxaa noola keeni cidda oo wiilka yariisa gurigooda. Asaa imaaday asi ana waa i wadi waxaas igeeyey gurigiisa. Gabarta kale iyo wiilka gabarta kale waxaas geeyey guriga kale oo wiilka yariis gurigood. Asiga gurigiis ana waxaan joogay isbuucan ula joogay gabadhaasna waxay joogtay wiilka kale gurigood. Waxaas dhahay insha Allah waraaq waxaan dhameynaa arrintii mataarkaa leegu dhegi cashaan saddexda baasboor usoo wado asaa saddexda baasboor gacantiis ku wadi. Saddexda baasboor ana wadiyaa leega shakiyey saddexdii baasbooraa leegu dhegi. Marka waxaa la rabay qof walba baasboorka inaa gacanta niga saarsaaro yani qof walba halka baasboorkiina gacanta inaa niga saaro. Isdhahay baasboorka anaa wadi insha Allah baasbooryaalkaanaan soo dhameynaa soo baxaas dhahay waxaan ku geynaa gabadha oo yarta guriga ee joogta cunug yar gurigooda. Soo baxaas dhahay gurigaasaan ku geynaa wixiina markiin soo dhamee insha Allah waa nii wadaa. Wallaahi waa isoo wadi waxaas igeeyey ciddii oo Yemanta oo Soomamuulad Soomaali waay oo Yeman degnaayeen. Ciddiis igeeye suu u baxay ana tacbaanaa noqdi xaamilaan ahay cunuga daa waa igu dhintay Yemano igu dhintay cunuga. Tacbaana ahay isbitaalaan gali waa tacbaani oo macal fikirkii iyo wixii ilma yar yaraan kasoo tagay ilmahey waa yar yaraaya markaasito isku xigay. Marka asigaa telefoon loo diri wiilkoo Xasan la dhahay cidda ula jooga telefoon oo diri waxaas dhahay Maxamed yacni cunugtaaneeti oo walaashaa eh habartaa kuu dhashay oo tacbaan eh oo inta aa keenti isbitaal in la geeyaa la rabaa anagana wax ma heesana walaasheen la sugoonaa Safiyada iyaga marka soo biisha walaashood oo London joogto anaga walaasheen le wax ka sugoonaa gabadhan kaan la isbitaal geeya. Waxaas dhahay banaanku gan walaa iidan ka seenin walaa gabarta kalaan ka seenin ani gabarta kale waaye labada gabarba duruq baan nahay Sacuudilas gabadha kalena ka waday. Waxaas dhahay gabarta kalena ma kasaaye iidana ma kasaaye banaanka ku gama. Waxaas dhahay ma xishoonaysid miyaa adi xeewaamaa tahay qof walaasha oo tacbaan eh oo waxaa la ilmaha waxaa la dhiig laazim in lagu shubi waayo asee camalkaa. Waxaas dhahay maba kasaaye. Wiilkii waa xanaaqi asi asaa is labadood jawaalka oo isku xireen. Waxaas dhahay ka muslim eh waxaas igeeyay mustashfada oo UN oo Yemen ku yaalo daaweyna iisoo qorqora ilmihii waa iga soo dhaceen cashaan ilmaha waxay rabaan la cirbad maalin kasta cirbad la duro anigana lacag ma heesti Sacuudi deenaan laga rabaa meelaan ku dhal bilaabeena male. Ilmihii waa iga soo halaabeen. Ilmaha waxaa lagu duugi barda cunug yar waxaas ahay 5 bil waxaa lagu duugi nafs cidda gurigood godaa loo faagi meeshaa lagu duugo soo kastoo bb markaas sanka iyo waxaas le iyo indhaha iyo waxaas le u samaysnaa cunug.
Cunugii meeshaa lagu duuga, alxamdulilah, Ilaahay amaansada, alxamdulilah. Meesha waxaan joogay 6 bil aan Yeman joogay oo aan kusoo bahdilmi. Marka gabarta oo London jirta waxay dhahday, waxaa ballan waxay tiri inaa oo ilmahaa lagu celiyo. Walaashay ilma yaraa qabtaa, saan dhibay kugu tahaye, walaasha ilmahaaga lagu celinaa. Anin Ilaahay kheer Ilaahay siya tiri, ilmahaa siraraa lagu celinaa tiri. Ninkaan Londonas imaaday, ninkaan mana nii soo socday tiri, Londonas imaad, ana lacagtee waa ka qaatay, ida lacagtaad waa ka qaadati, cunug yar lacagtiisa waa laga qaatay. Waxay tiri lacagtee inta isoo dhig.
Hay. Ninka Ninka ma wacaa hadda?
Wac, wac, wallahi wac abti, wac.
Lambarkiisa qof kale ay soo dirto waa hele.
Aa, wac abtiyo, wac.
Lakana diglinu ii taabtay. Xaarow, gabar oo wax sugtihiin oo dhacday oo lacag ka dhacday aa ila joogto, lacagta inaad iska bixisa maa rabtaa mise ma rabtid? Reecoda u duub, sug.
Ay.
Daahirow, arrintan xataa baxar uu ku geli karaa, ma ogido?
Haa.
Baasaboораdan oo dadka lacagta uga dhacaya soo oo Ingiriiska degan.
Haa.
Haddana baasaboorka naagtiisa meeqa qofuu ku keenay naadi?
Waxuu ku keenay saddex gabdhuu ku keenay, waa ka dhumi baasboorka, waxaa loogu qabtay Suuriya loogu qabtay baasboorka. Baasboorka waa ku qarxay, baasboor kale inta ka baxsatay, waxay tiri baasboorkii waa iga dhumi.
Haddii lagu ogaada xabsi daayina waa soo mogid.
Hoosuu joogaa.
Daahir Cali Suugaana arrintan faraha la galay. Inaa lacagta iska soo dhiibtidoo Daahir aa soo wacdida kuu fiican.
Baasaboorkiisa ma haysaa adiga?
Aad iyo aad wuu isfurdaamay weliba.
Baasaboorkiisa ma haysaa?
Yaa.
Koob baasaboorkiisa ma haysaa?
Maan baasboorkiis maha yani, asaa wixii dhan gacanta ku watay, alaabtana asaa watay, anaka wax dhan ma noo dhiibin, wixiis dhan asaa wati, alaabtiis dhan asaa wati, macalboorka daa waxaas asaa wati, asilee loo wacay, asilee isla hadleen, anaga waana soo celiyey. Cidiyan waa cidiyan ma gurigood ugu soo tacbaan. Gabar safiil ahayaa ilmaha ii soo celisa oo Sacuudiga keenta, Londonay joogtaa gabadhaas. Cidda aan la joogi Safiya la dhahaa gabadha, waa kana Londonay joogtaa.
Hadda adi xaggee joogtaa?
An Sacuudiyaan joogaa.
Haa.
Sacuudigiyaan joogaayo hadda, Sacuudigiyo halaawdiyo abtiyo, ilmihii waa kana xaaladii xaal, laba gabdhaan qabaa iyo waxaan qabaa saddex wiil iyo laba ilmo aan soo korsaday oo yar yar habartood oo la furiyo aan ammaan, alxamdulilah. Labadaas ilmo anaa korsaday, alxamdulilah. Ilaahay amaanada waxa fiican inaa la xafido, adin Ilaahay ilmaha xafidaay.
Okay, hawshaad waa dhegeystay, anaa gelaya arrintaas, anaa gelaya, wiig gudihiisan gelaya. Ninka ama lacagta laga soo qaadaa ama waa la dacweynaa.
Ninkan waxa waay marra waa ibahdil abtiyo, marra waa ibahdil. Mee qof aan London u diri, mee qof daraad lama bil waxaan u diri, odayaalaan u diri, waxaas dhahay Yemanaan geynaa, 4000aa lacagteed kasoo hartas dhahay, Yemanaan geynaa, waa xiraa, bacdeen 4000aa siinaa. La Yeman asi geynaa si xiraa, 40,000 isiinaa, meeq kuna iga qaadata, meel $10,000 iga qaadata, meel 16,000 riyaal Sacuudi iga qaatiye, se oo Yeman ii geynay oo 4000 isiinay, $4,000aan siinaas dhahay, waa xiraa, askartaan ku salimaa, waa xiraa.
Daahirow, Kinga Qani maa wacdi Kinga Qani.
Qofkan Axmed yo waxay soo saarteen Axmed Rashka yaa waay?
War way soo dafeena. Daahir oo ku salaamaya adii asxaabta, soo qaba qof kale.
Marka waxa waa abtiyo, waxa waay wallahi duruuftiisa caab meel aan ka dhul bilaabeyno male, Sacuudi waa
Hadda asaa kaa dhib badan, ganacsiga iyo waxa uu ku jiro uma shaqayn doonaan, xabsiga mutaysana lacagta hadduu iska bixi waayo, wuuna joogaa.
Wallahi Abtiyo, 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 lacag maasha Allah lacaguu leeyahay hadda, ganacsiyaal dukaan waxa u furan, maqaaya u furan.
Dabcan ha ka welwelin.
Habartiisaan u tagay, waxaan dhahay habartiisa wiilkaagaan dhahay ila hadal, waa ii jeedaa duruufta yarka iqabo, wallahi yarka nafsii male sukar xale waxaa duur
Okay, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Hawshaad anaa gelaayo, adi iska bax, anaa gelaayo, aniga asagaa isdabagelayno.
Dairow, hadda qof baa soo wacay, ninkan yaqaana, ninkan nin la garanayo wey, ganacsataa.
Waa la yaqaana, dukaankiisa waa la yaqaana, waa isoo direen gabdhaha isoo direen.
Laakiin gabadhu Ha, laakiin gabadha waxaa laga rabaa inay af Soomaaliga iyo dee annagu aad si fiican aad u wareysatid ama aan u wareysano say wax u jiraan ay dul istaagto
Haa.
Maya, aniga asagaa soo kala dhammaahayno, adiga sug, aniga hor sug.
si loo fahmo.
Aniga si u jiro waan ii sheegoyaa bani wadaaba hadalka si u jiraan bani sheegoya.
Maya, waa ku fahma, adiga waa ku fahmee, sambuus gaangiyaa tiine, hay wareerine, aniga sug, aniga asaga soo kala dhammaahayno. Lacagtan bixiyaha lee sirri magaalnima, hadduu bixiyan dowladda Ingiriiska u gudbinaa.
Hay abtiyo, hay kheer laanisiyo insha Allah.
Alaykum salaam calaykum, ciao.
Calaykum salaam, hay.
Waaya waaye, faatixada noo aqriya. Maanta khamiis waaye, maalin khayr barako badan weeye.
Horta marka hore faatixada akhrisanno. Daardiin kaleeto faatixada wax ka tilmaysay. Aan faatixada akhrisanno.
Daahirdiin maba tukado, Daahirow maba tukado. War faatixa, faatixada inoo akhriya, faatixa, faatixa.
Faatixada noo akhriya. Waa la dhergi, waa liibaani. Faatixada akhriso. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Idinka Ilaahay inta hoos joogta, inta kor joogtaba, qofka muraad la muraadkiisa Allah sahlo, qofka muraad la muraadkiisa Allah sahlo, risaaqada wasac la idinkaga dhigo, awlaadda baar la idinkaga dhigo, cimriga Allah idin dheereeyo, caafimaad Allahna siiyo. Idinka Ilaahay waxa weeye qof kasta muraadkuu leeyahay Allah u saqiro, Allah u sahlo. Qof kastoo naga mida muraad buu leeyahay, Ilaahay muraadka u sahlo, muraadka Allah u saqiro, muraadkiisa Allah sahlo. Qof kastoo naga mida Allah u saqiro. Idinka Ilaahay qof kastaba haddaa xanuunsata Allah ku caafiyo, haddaad mataqaan shaqa la'aanta shaqo fiican Allah kuu sahlo,
Laakiin Daaro,
Aamiin.
haddaad wax haysato Allah kuu barakeeyo. Idinka Ilaahay lacagtee baraka lahayn wax ma yeelato. Waxaa laga yaabaa inaad 20,000 haysato, barrafa kaa dhammaanaya, waa bilaa barako. Laakiin haddii Ilaahay barako ku dar, wax dhammaaha ma aha. Marka fiihaa barako. Haye.
Marka Daaro, laakiin hadal baa layga raacay. Sambuus gan maxaa ka watay? Sambuus gan gabadha hadalkaasa ku tuurtay.
Waa de waa shaashiga cadcadkii waxaan.
Daahirow, habar Farxiyo hoosay kuu fadhisaa.
Farxiyo maanta oo dhan aan dilay casuumad.
Gastigay soo geli weysana way soo qabsan waay igu dhahda, way haddaa wacay.
Hadda ha soo qabsata, hadda aan gudagale, hadda waa kan ha soo qabsato.
Haya, anaa soo qabanaya gastiga soo galan.
Tufta usoo kor aniga Daardiin waaba run, tufta maka jecel waa kasad buusgaan wuxuu ku dhex gelin lahaa ani tuftaana rabso mogid.
Kaamirada furan, Farxiyo Fars.
Yaasmiin, bal hal mar ku tuf gabadhan iyada ah, waa jeclahe Daahirow.
Sheegaya macaan.
Ha iska bixisaa ajuurada.
Ajuurada iska anaa ka bixinaya daarta ajuurada, bal ku tuf.
Ma
No, midda kale Daahir Cali Sow, wallahi inaan been kuu sheegi.
Daar igu tuf.
Arrintii oo quraan akhriga dad badan baa isoo wacay. Amaana waad ka daysaniyo warkaa
Hadda qur-aankana markii la bilaabo, Daahir Diino waxaa leedahay waa la iwaale.
Soo laabanayo.
Waa isoo wacdiya.
Dadka aan follow
Daar Daar Cabdulla Cali soo igu tuf adeer macaan, please, awow macaan hamar igu tuf bal.
Daadiin laguma maqal maxaa tiri? Laguma maqal maxaa tiri, Daadiin?
Niyow, waxaan rabay inaan ku idhaahdo.
Haa.
Niyow, dad badan baa ila soo xiriiray oo caalamka
ها السلام عليكم. ها Daahir.
Haye.
Ha u badnaadeen dadka jooga Ingiriiska iyo Maraykanka.
Haye, codkaani waa ka maxaa dhaca maanta?
Niyow, Faatixadii baa loo xiisay.
Haye.
Dadka waxay ku leeyihiin gurigii baana lagu soo weerarayaa, ma seexanno, sharaq walaq ma jirto, dhibaatooyin badan baa soo dhacay.
Maya, wallahi faatixadii ani way anfacday xitaa. Iska dhaaf bini aadankii, wallahi akhrinta akhrinay anigii bay anfacday. Wax badan baa nolosha iska bedelay.
Wallahi beentaa maaha.
Daar Cabdulla Cali soo igu tufno please, maalin faatax ma kaa tuga, faataxa la tuga.
Waaya, faatixada igu tufa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Niyo igu tuf please.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Faatixa maqaar loo marinayo, maqaar faatixadiisa yaa naga aqbalay.
Haye, gabadhaa ku tufa ka leexda. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. وهبك الله كا قادو، وهبك الله كا قادو، إيش الله كا مريو. Idimka Ilaahay Yaasmiin iyo barakow oo bulaal oo barwaaqow. Idimka Ilaahay dadka hooyo abba Allah kaga dhigo. Idimka Ilaahay xooggaga Allah kuu barakeeyo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hal mar waxaad iisoo qortaan 90,000 90,000 maxaa iiga haray?
Amiin, thank you, thank you.
Tiimka qolka jooga dhammaantiin bal eega, hal mar follow gareeya dhammaantiin, hala ii buuxiyo 90-ka caawa.
Ee hadda waxaa waata waa kii 1,500,000 ahay.
May, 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 waa kii yaraa wey kani.
Ma aha wallaahi, 1,500,000 waay.
Waryaa Ilaahay yaqaana, waraa ka soo baxay ii kaada kan ma rabe.
Yaacay dee qofkaana qof waalan wey moogta.
May, akoomadii baa isbatay, akoomadii baa batay hadda.
Waxa weeye caawa qamiis weeye. Nataasha, laba arrinaan kaa rabaa. Lacagtii inaad soo dirto waa laga rabaa. Waxaan rabaa inaan wiigaan hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan rabaa inaan ka soo daayo xabsigii jariirta Gaalkacyo ku xirreed. Waxaa laga rabaa $6,650 iyo 1,500 oo xarigoodii ku baxday aa laga rabaa. Reer Maraykanka waxaan rabaa inaan faataxay in maro. Reer Maraykan waxaan ka rabaa kama dambays, idinku soo laabamaayo, $1,000 inaad dhiibtiin oo Nataasho ku dirtaan.
ood 1000 igu kabtaan. Reer Ingiriiska kama dambaysa ku soo laabama. Waxaa idinka rabaa caawa habeen qurux badan weeye inaan ka faa'iidaysanno 500 oo bown aad bixisaan.
Daahirow, dadkoo dhan waxay soo qorayaan Nataasho iyo Daahir ma daayeen qur-aankii oo wiiglaha saddex wiig laba wiigii waxay maaqan la akhri jiray.
Ah.
Dad badanaa businesskii dhaqaale ugu bulaaleen. Maxaa ku dhacaa la yidhi, ma la iska dhaafay?
May, wallah horta waa joojina, jooji arrinta maxaabiista. Wallah taas waa taasa aa muhiimaba. May, ma joojin, laakiin waa muhiim, taasaa muhiim ahba, arrintaasaa muhiima. Jooji tan kale, jareerta jooji, jareerta khamiista maan ka dhiganaynaa. Wallah waa runtaa, wallah arrintaas inaan dabada ka hayno waa waayahay. $1000 oo qur'aan akhriska ah dhiga Nataasha, hala dhigo. Khamiista baan ka dhiganaa jareerta. $1000 oo qur'aan akhriska ah hala dhigo Nataasho. Reer Maraykankow, reer Ingiriiskow, 500 khamiis waaye idinka Ilaahay. 500 waxaa u bixin kartaan 50 50, waxaa u bixin kartaan 100 100, waxaa u bixin kartaan 10 10, waxaa u bixin kartaan 5 5. Nambarka Ingiriiska la soo qoro intaana gabadha Farxi waraysan. 10 daqiiqa igu xir, Guriceelo, 10 igu xir. Reer Ingiriisku 500, 500 oo pound halkaasaan ka xisaabiyo.
Aye, Yaasmiinaan kugu xiray.
Waa lacagta Qur'aanka aad kugu darataan tii jeerta.
Ala hadda dirsana ama la aqraa quraanka marka.
Yaasmiinaan kugu xiray. Mee saacadda waa saacadda, macnaha adiga muusiga saacadda.
Jareerta Waxaan aruurinayaa khamiis dambe idinka Ilaahay waa la helaa, waxa weyn ma aha. Waa sax, qur'aanka iloo qur'aanka aan tuuranno.
Dad badanaa wallaahi hadda lacagta meelay ku diraan la'yiin oo business.
Haa, may Nataasha ku diraa. Nataasha 1000 kaliya dira, 1000 kaliya, 1500 ku filan tahay qur'aan akhriska.
Lambarka Natasha iyo soo qora iyo lambarada kale iyo soo wada qora oo noogu soo celceliya.
Gabadha umashu waa arkaa oo soo dhigay ninkaas, gabadh umashu weyn. Haye Nataashe, qofka u horreysay wax soo dira aan fiirsha suga Ingiriiska. Okay, waxaa iigu horreeya waxaan hayaa Ingiriiska 10 iyo 10 baan hayaa, 20. Nataasha aaw haddii la shaqaymayse? Nataasha ila shaqaysa u kala tuurno, shaqo kala geli lahayn.
Haa, qofaa taxi message ii soo qora 100 ku horreeya Natashaan ku diro yiri Daahiro.
Maasha Allah, faataxa. Hadda Nataasha aaw waa timid uun.
Daahira, waa ku maqlaya, heem ii wacde.
Haa, waa kuwa ay fiir lacagta reer Maraykanka, $1000 reer Maraykanka iska bogsiyo quraan saarka.
Waaye.
Quraan akhriska. Waayahay, waxaan ka hayaa reer Ingiriiska 10 pound iyo 10 pound. Yaa raba inuu ka qayb galo quraan akhriska? Revolutkayga, nambarkayga UK soo qora. Okay, waxaa ku dartaa, waxaan hayaa 30 pound, 10 iyo 10 iyo 35 pound, 35 reer Ingiriiska. Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Ingiriiska 35 pound, 55 pound, 55 pound aan hayaa. Waxaa ku dartaa 20, waxaan hayaa 75 pound, 75 baan hayaa.
Daahira, maxaa kuu hayaa? 300aan kuu hayaa oo hadda oo ugaasadiina ugu dambeysa 100 soo dirto.
Haye, alaas raaco.
Iyo laba qof oo 50 50 soo diray iyo qof 100 soo diray yaa.
Anigana 85 pound baan hayaa reer Ingiriiska, 85 pound baan hayaa reer Ingiriiska. 10aa ugu dambaysay oo gaagaala soo diray. Okay, 90 baan hayaa. Axmed ee kediye 50 ah 100 soo dir. Ee kediye quraan akhriska lacag fiican soo dir, tujaara tahay. 80 baan hayaa, 80 pound baan hayaa reer Ingiriiska. Reer Ingiriiska 80 pound baan hayaa. Revolutka iska dhaaf ee caadi nambarka UK kusoo dir. Waa meesha kusoo qoraya nambarka UK soo qora.
Shaashadana milyan noogu tuuro, shaashadda milyan ha noogula tuuro insha Allah.
Waxaan hayaa 7 pound baa la soo diray. Waxaan hayaa 87 pound, 87 pound baan hayaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Meeshana kuu soo dirayaa.
Ya.
Tasha u diray quraanka lagu daro.
Ah, maasha Allah, waa qumanta.
Maasha Allah, nin waayahan quraan akhriga waa ka joojisay Daahir, wallahi waxa ku mashquushay maanta.
97 pound baan hayaa. 10 pound aa la soo diray.
Daahira, 500aan kuu hayaa yaa.
Maasha Allah. 500 ku dara, khamiis waay maanta, 500 ku dara reer Maraykanka bowsiya.
Reer America shantaas boqol naga boobsiiya, shanta boqol hadda one minute aa kusoo
Shanta boqol Nataasha isaga tuura. Waa run, quraan akhriskaas muhiim u ahaa wallahi, inaan quraan akhriska ama ahayn aan seejin.
Wallahi dadka meel ugu soo hagaagaanay waayeen, waa ka baxda arrintaa.
War may aniga nafta iga qabteen.
Okay. Waxaan hayaa 102 pound, 102 pound baan hayaa. Socda reer Ingiriiska.
Markii la bilaabo Gurceelow, waxaa waaye intii qof intaasoo kumaan kuna taleefonka dhar dhar ma la kala joojinayo, ma
War aniga nafti baaba la iga qabtaan ku yidhi. Mayaa la yidhi odaygii miyaa la sixiray? Naftigiisa ma qur-aankii baa qabtay baa yidhi. Waabay i wareeriyeen.
Way dawanasanaya shiiqa, maxaa shiiqa wuu daalay.
Maya, waxaan nacay dadka inay arkaan inaan mar walba wax ka qaada, laakiin qur-aanka waa fiican inaan joojino ma
Qolka ugu horeeyo kale yaa ii soo diray, shanta kale yaa ii bilaabaya reer America.
Wareere.
Xasuusii, maasha Allah, 122 pound baan, 125 pound baan hayaa.
Reer America maxay
Afartiina kun caawa 90,000 waa ii buuxin kartaan, ii
Sidiisaba Daahir, waan salaamaya dhammaan baa khiyaarta meesha joogta.
Milkiisu dhow 125 pound baan hayaa reer Ingiriiska. Ha ka harin 500 oo pound marka joogto oo istaajinaa 500 oo pound. Ha ka harin. 130 pound baan hayaa, 5 pound baa soo dhacday. Nafis geliya, qaarkiin u tartama meel intaasoo culumaa ay joogto oo xer ay joogto.
Shaashadana malyan noogu tuura, shaashadda qolkii sakaana tuurina, shaashadda hana loo garaaco.
Yaa qur-aanka laga soo akhrinayaa? 130 pound baan hayaa iyo 30 pound, 140 pound baan hayaa. Socda, 140 pound baan hayaa. Socda, 140. Waxaa dhiman 360. Saddex qofaa soo kala diri karta ama hal qofaa soo diri kara. Haye, quraan akhriska ha ka harina, ha ka harina quraan akhriska. Hadday ilmaha kaa xanuunsan yihiin, kuwa kun yaasiimood iyo jalada khamiisa ha ka harinina. Inta badan anaa baxsha raashinka, laakiin xoolaha lidinka rabaa idinkana bixisiin. Hala socdo. Nambarka Ingiriiska soo qora, nambarka Ingiriiska soo qora. Dadka sidoo kale waxay kusoo diri karaan wakaa moha soo qoraya 05565600. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa quraan akhriska.
Ku salaamaya Kaltuun Warsame.
Kaa qaada. Hala socdo, hala socdo. Shaydaanka wuxuu ku dhahayaa ee ka har. Waa run, laakiin aan ka harno.
Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, qolkii sakaana tuurina.
Kunka reer Maraykanka makaa dhan yahay?
Shaashadda noo garaaca, shaashadda, shaashadda, shaashadda noo garaaca, qolkii sakaana tuurina mar istuuraa shaashadda.
Kaltuun ka dhiga
Kunka makaa dhan yahay? Kunka makaa dhan yahay? Natasha, kunka makaa buuxaa?
May, 500 waxaaba ka dambeysay Faadimo iyo Daahir oo 50-50 soo kala diray. Lix Boqol marooyaa.
600. Okay, 400 dhiman.
400 noo dhiman. Afartaas boqol reer America ma naga bowsiin
Ma wax ma aha sidaas qof
Maya, waxaa rabaa maya in laga hor xira maba rababa. Qur-aanka waxaa rabaa reer America inay ugu horeeyaan, ma fahanti?
Okay, 145 Anigana hayaa.
Ani lacag kama hadlaayay.
Natasha, $40 ka fiirsa luuqaaga abaalka wasa.
40-ka waa arka abbaay macaan.
155 baan hayaa pound, 165 pound baan hayaa.
Khayr Allah kusii bakinaya.
Kaltuun Warsame, waa mahadsantahay.
168 pound baan hayaa. 3 pound oo qof soo diray. 168 pound oo hayaa.
Markuu dhammaado kiisaan wataayaa.
Haye, 168 pound baan hayaa, 168 pound baan hayaa.
Ilma adeeryaalo, naga boobsiiya, naga boobsiiya.
183 pound baan hayaa. 20 pound soo dhacday.
Xaliimadeena 100 iisoo dirtay oo MJ, 50 wiila iisoo diray, 750 saas ku hayaa. Maxaa naga dhimanba?
Maasha Allah, wax yaraa naga dhiman, maasha Allah.
Kunka wax yar, tobanka qof yaa lagaaga hormaro.
Tiim Natasha ismuujiya, maasha Allah.
10 pound 20 pound baa soo dhacday.
Haa, kunkaas naga
10 pound 20 pound baa soo dhacday.
Daahirow, hal mar maan arrin yar oo emergency oo faataxa maan dhex gelino hal daqiiqo.
Sog, sog, hal mar isug. Okay, 10 pound iyo 10 pound oo kala soo dhacday. Sugaan xisaabsha lacagta intay marayso marka sugiya ta Ingiriiska hal mar xaggii hal mar raaliga ah waabta.
Waaya.
10 pound, 20, 30 pound, 55 pound, 75 pound, 85 pound, 90 pound, 197 pound, 107 pound, 112 pound, 132, 132, 137, 147, 157, 162, 172, 182, 185, 185, 185, 205, 215, 225, 235 pound baa idinka hayaa.
Masha Allah, masha Allah.
Oo u dhiganta markaa dollar ha miya?
Waxaa hadda soo dhacday 20 pound iyo waxaa ka dambaysa iyo 10 pound kusii dara.
Maasha Allah, shaashada noo garaaca, shaashada.
Ingiriiska waxaa ka rabtaa markaa.
500 oo pound aan ka rabaa.
Lacag ku dhow wey. 300 bay ku dhowdahay.
Ingiriiska ma socdaan ma.
Qofkii aan rabin laakiin muhiim ma aha. Fiiriyo, qur'aan waay akhrisanayno. Qofkii muraadka leh, qofka raba ilmaha inagu caafimaadaan, soo raaca doonta oo si fiican u soo raaca. Calaashaan xitaa waxaa fiicnaan lahayd, runta idin sheegayaa, haddii qofkiin hal neef oo $75 ah iyo raashinkiisa 25 uu noo gedi karo. Haddaa xitaa raashin gedi karin, hal neef gad oo $75 ah gad, xitaa way fiicnaan lahayd. Hal neef haddaa gedi karto oo ida ah oo $75 ah haddaa noo gedi karto.
Waa sadaqa.
Way fiicnaan lahayd.
Waa sadaqo.
Oo ismiga oo la qalayo lagu dhiijinayo, ha, way fiicnaan lahayd. Okay.
Ku soco.
Yes. Okay.
Intisaar eedda macaan waa arkay. Intisaarna 100 ay soo dirtay, qof kalena 50 uu ii soo diray. Magaciisa si fiican uma arkin, wiili gabar maaqaan.
Maxaa ku dhimar?
900 haya, boqolaa dhiman.
Iyo boqolka dirista.
Dadka faatixada u mar Maraykanka.
Hal mar boqolka dirista iyo hadda hadiraano iyo
Waaba mar hal mar
Maasha Allah.
boqolka
Team Natasha waa ismuujiyeen.
Ma dadkaana Gurceeloo la gaaraa, waa ogtahay.
Maasha Allah, wallahi dadkaas waa ku wataan abaan.
One minute ku aruurinaynaa $1000, ma fahanta? Maasha Allah, Ilaahay hadaysto. Intisaar eedda macaan waa lagu soo maraya eedda faatixada boqolkaaga.
Waayo, faatixada marnaynaa. Reer Ingiriiska ismuujiya. Qof muraad gaar la hadduu jiro, hadduu muraad gooniya qof la jiro, hal neef hanaga bixiyo inta lagu qali lahaa.
Neefka anaa neefka bixinaya, muraadkayga liisoo maro.
Haye, khayr Allah ku siiyo.
Meeqaa diraa marka?
Ama 100 dir ama 75 dir, kala dooro.
Okay, 100-ka diyaar.
Haye, maasha Allah, Allah yaqaliik.
Yasmiin waa markii labaad hadda ka qayb qaadanaysa isla markaa.
Gabadhaas kaliya laab faatixada dadka dhan ha u mareen. Gabadha muraada leedahay Yasmiin waa gabar walaasheen ah, kaliya laab faatixada loogu maro.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye, reer Ingiriiska yuusan naga xilmin waktiga intaad dib isu dhigaysaan. 10 kalaa ii soo dhacday. Sug, reer Ingiriiska ka dhammaan hal mar faatixada marnaynaa. Reer Maraykanka haddii buuxinaya ay kuwaas waa laandheeryaal. Halkaana jameeco kalaa ii joogto oon aad u jeclaho fiicano oo dagaalamaysa, ma fahamta? Ingiriisku meesha oo jinkii bala 10, 20, 50, 70, 80, 90, 110, 120, 130, 140, 150, 170, 180, 190, 200, 210, 220, 230, 240, 260, 270, 280, 290, 290, 300, 310 pound aan hayaa. 310 pound aan hayaa.
500 ka rabta Soomaa, wax yaraa dhimanba.
310 pound aan hayaa.
Natasha kuu soo diray.
Xasan Geedina waxuu kuusoo dirsanayaa muu rabaa inuu soo qabsado.
310 pound.
Waxbuu la bixi rabaa malaynaa.
Okay, reer UK. Okay, reer UK, toddoba qof oo min 20 pound ah aa laydinka rabaa. Toddoba qof min 20 pound iyo shan qof ama lix qof oo min 10 pound ah.
Xasan.
Ah, Xasan Geedi.
Toddoba qof oo min 20 pound ah reer Ingiriiska alqala haddaan neef gidi karina. 700, toddoba qof oo min 20 pound ah iyo shan qof oo min 10 pound ah laydinka rabaa. Haddaad 50 bixin karin ama 70 bixin karin ama 60 bixin karin. Haye, hala socdo. Qof kasta wuxuu haysta waay max oo dhiba problem badan kama taagna.
Daahir, saaxiibteena waa 200 ee bixis, faatixada iigu mariyaa.
Waaye, haddaan u marayaa, maasha Allah. Okay, 70 pound qofaa ii soo diray, 10 poundna qofaa ii soo diray, 20 poundna qofaa ii soo diray. Haye, 70 pound qofaa soo diray, waa neef oo goonihi u qaata. Haye.
Maasha Allah.
Hala socdo reer UK.
Maasha Allah, Xasanna waa kuu soo qabtay Geedi, maasha Allah.
Reer UK gabagaba waaye. Khamiis waa qaadanaysiin, jimca soo gelaysa waa qaadanaysiin idinka Ilaahay. Waaya, haye, reer UK halas muujiyo, waa gabagabo.
Hal maraan dul marayaa intaad soo dirteen. Hal mar sug, one minute. Okay, 10, 20, 30, 70, 80, 90, 100, 130, 140, 160, 170, 180, 200, 210, 210, 20, 240, 250, 260, 260, 280, 290, 300, 310, 320, 330, 340, 350, 400.
Khadkaa ka xunaan malaynaa. Iska iska imaan doon iska dhaaf.
100 oo ku dhiman, maasha Allah.
400.
100 oo ku dhiman, maasha Allah.
Afar boqol oo pound aan hayaa. 400 oo pound aan hayaa. Haye, haye.
100 kaaga dhiman soo maaha?
Hal boqolaa dhiman. Hal qofaa bixin kara. Hal qofna waa bixin karaa, 10 qofna waa bixin kartaa, shan qofna waa bixin karaan, laba qofna waa bixin karaan, 20 qofna waa bixin karaan. Waxaan waa quraan la akhrisanaya weye, waa isgaarsiinaynaa. Inaan qof culays ka saarno ma rabo, daas way anigu aamusaa inta badan. Ha, laakiin waa caafimaadkaa noogu jira, annagaa rabna. Haye.
Binti Maxamed waxay leedahay $50 soo dira, ma aqaan meelay ku dirta.
Haye, baysiga ku jirta malaha, haye, baysiga tiim baysiga oo diri kartaan. Haye, yalla. Haye, hal mar gacanta fura, hal mar gacanta fura, hal mar gacanta fura. Rrrr, hal mar gacanta fura. 10-ka ugu horreeyey 100-ka waa la soo diray, 90 halkaas ku hartay. 10-kii ugu horreeyey waa la soo diray, 90 bowna halkaa ku hartay. 10-kii ugu horreeyey waa la soo diray, waa la gebagabaynaa.
Qolka shaashada noo garaaca, qolka shaashada noo garaaca, milyanka noogu tuura.
Shaashadda hal milyan ku xira intaan lacagta bixinin. Shaashadda 1 milyan ku xira jameecada. 10 kalaa soo dhacday, 80 hartay. 10 kalaa soo dhacday, 80 hartay. Faatixada noo maray reer Maraykanka. Horta reer Maraykanka aan faatixadu marno. Reer Maraykanka kun iyo dhowr boqol ay bixiyeen.
Ameerika faatixada umar saaxiibtay dhawaalna waxay ku dhahday faatixada hal ii soo mar businesska labaad ay furatay news council ka furato waa ogtaa daayiro.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah. Faatixa guud aan marina, kadib faatixa uga murgoonu kala marayna.
Gabar shacni liiraana faatixada igu daray ku tiri hoos joogta insha Allah.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Ka tirsana daayiro hooyadiisa ka xanuunsan walaalo faatixada umar.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta faatixa guud reer Maraykanka, faatixa guud reer Maraykanka. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Inta Maraykanka joogtee bixisay, barakooba, barwaaqooba, bulaala. Idinka Ilaahay muraadka ula baxday Allah idinkuu saqara, Allah idinkuu sahlo, ilmaha Allah idinkugu caafiyo, idinka Allah idinku caafiyo, irsaaqada Allah idinkugu waasiciyo, qof kasta cadow lee cadowga Allah idinkaga xijaabo, dadka hooyo aabba Allah idinkaga dhigo. Idinka Ilaahay waxa ixsaan fasheene Allah idin ixsaan falo oo u naxariisteen ummadda Allah idin naxariisto, qur-aankaad xurmayseen Allah idin xurmeeyo. Pa reer Maraykanka, barakooba, bulaala. Pa Ingiriiska.
Daahiro, Yaasmiin, Yaasmiin si gooni ugu mar faatixada Yaasmiin.
Waa oga, waa oga, waa oga. Isug, isug. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Bahda joogta Ingiriiska ee habeen kasta aan lacagta ka qaado, Ilaahay qasnada ha idiin buuxiyo, wax barakay qaar Allah kaga buuxiyo, qalbigiina farxad Allah ka buuxiyo, murugo qofka haysa Allah ka qaado, kulba qofka haysa Ilaahay rabbiyo ka qaad. Ilaahu idin barakay, Ilaahu idin bulaale, Ilaahu idin barwaaqe, Ilaahu irsaaqada idin waasici, Ilaahu rabbiyo owlaadda idinkaga dhig baari, Ilaahu idin soo hanuuni, Ilaahu rabbiyo qof kasta muraadkuu leeyahay u sahal, Ilaahu rabbiyo qof kasta oo reer Ingiriiska, tiimka Ingiriiska, muraadkiina Allah sahlo, muraadkiina Allah sahlo. Ilaahu aqbalo ajiib, muraadkiina Allah sahlo. Inta xanuunsan Allah ku caafiyo, qur-aanka la akrinaya Allah idinku caafiyo. Caawa waa jimcaa soo gelaysay, hortiin nuur Allah dhigaasha, nuur khayr iyo bashbashii barwaaqo, khayr iyo bashbashii barwaaqo. Faatax Yaasmiin, faatax Yaasmiin. Bismi illahi raxmaan raxiim, بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. فرس أولياء الله كاديغو ياسمين، فرس أولياء الله كاديغو بلال Oo barakow oo barwaaqow oo qur-aanka lagu akhrinayo ee kunka yaasiimood iyo lagu akhrinayo jalaadka khamiista Allah ku aqbalo. Idinka Ilaahay waxaad maagan tahay iyo muraadkaa leedahay si fudud oo saqiran horta Allah ku soo dhigo. Wixii caajis ku haya ama shar kugu ahna dhinac Allah kaa mariyo, dadkana hooyo aabba Allah kaga dhigo. Haye, Nawaal faataxa, faataxa Nawaal, faataxa Nawaal, Nawaal faataxa daadiina soo qabto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Adiga Iyo bal dhamayso tan horta, anaa ku celiya.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Horta qaar dhigasha qaar la ganacsiga Allah kuu bulaaliyo, Allah kuu barakeeyo, malaa'igta Rabbi ha kula koriyaan ubadkaaga. Idinka Ilaahay dadka qofka u tagta hooyo aabba Allah kaga dhigo, wixii cadow kugu ah Allah kaa qabto, sharta Allah kaa qabto, waxaad heshana wax baraka leh oo khayr Allah kaga dhigo, caafimaad aa ku cuntana Ilaahay ku siiyo, cimri aa ku cuntad ku raaxaystana Allah ku siiyo idinka Ilaahay. Okay, intisaar faataxa, intisaar faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Awowgeeda sharci la'aan Intisaar Daahir oo awowgeed sharciga looga haysta.
Yaa laga haystaa?
Awowgeeda sharci la'aan, awowgeed ugu duceeyey.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbud iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim ghayril maghduubi calayhim wala ddaalliin, aamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Fadliga suuratul ilaaf sharciga Allah ugu sahla awowga. Idinka Ilaahay adoo faraxsan iyo annagoo faraxsan Allah na kulansiiyo. Awowgaa faraxsan kii ku soo waca Allah ka dhigo, gaalada Allah ka indhasaabo, wuxuu muraadka leeyahay Allah ugu sahlo, adiga balaayada Allah kaga xijaabo, ganacsiga Allah kugu bulakeeyo, Allah kugu bulaaliyo, Allah kugu barwaaqeeyo, gurigaaga guri barwaaq Allah ka dhigo, qoyskii isku ladnaada Allah idinka dhigaadiyo odagaaga. Idinka Ilaahay awlaad saalixana Allah ku siiyo. Waaya daardiin sida.
Waaya, ina adeerow, gabar tiimka Ingiriiska jooga ah oo gabar Soomaaliyeed ah oo aan hataa wallaahi qabiilkeeda aqoon oo hadda lacag kuusoo diraysa, mar walbana soo dirtaa, Khadiija la yidhaahdaa. Yow Khadiijo, saddex arrimood aan ka naxay baa haysataa see ii sheegtay. Kow, niyow ninkeedii oo ay isku fiicnaayeen horta habeen madow buu ka tegi.
Kow.
Gabadhii u shaqaynaysay oo jaamacaddana dhiganaysay, nersiska ahaydna, shaqadii iyo waxbarashadii intay iska tagtayba guriga joogtaa, dagaal bayna ku jirtaa.
Haye.
Sariirtana kama kacdo.
Haye.
Qodobka saddexaad, iyadiina sokor baa ku dhacday.
Haye.
Wallaahi intaasay ii sheegtay. In adooro gabadhaas Soomaali waxaan ka codsanayaa gabar Soomaaliyeed wey.
Ina iisa soo wacday maxaa ii tiri? Dadkan way xanuunsan yihiin, maxaa ii tiri?
Hadda waa u jeedaay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, reerkaan
Daahir Cali
Ina
Allah barakeeyo.
aniga
gabadhaas faatixada
Horta reerkaan Allah ka qaado culayska.
Daahir Aamiin. Wiilka hooyadiis xanuunsanaa way xanuunsanta ah, Daahir mu duceysa.
Imtixaanaa la marayaa.
Ina adeero, bal horta midaan loo dhameeyo.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa arrimo kale idiin sheegayaa.
Saddexda musiibadaa haysata, ina adeero faatixada mar.
Arrimo kale idiin sheegayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hermanku marka qurbaha la joogo dhibaato badan buu leeyahay. Allah idinka qabto idinka Ilaahay dhibaatadaas.
Xarmunkee waa?
Dhiigga.
Jirku saameyn buu ku yeeshaa hermanka dumarka, ma fahamtay?
Marka hormarkaan ahay mea marka Daahiro maxay tahay?
Fiiri, maya maya, dee waxaan ka wadaa kale gabdho badan xanuunsana hoos joogo. Fiiri, hoogii ba oo dhan buu xambaarsan yahay. Ilaahay ma taqaanaa.
Waa sax.
Ilaahay dhinaca idinka mariyo. Ilaahay dhinaca idinka mariyo.
Aamiin yaa rabbi.
Waxa weeye waxaa keenaya cuntooyinka la cuno iyo markii oo hormonka qofku uu xanuunsado oo mataqaanaa Ilahay kuma sama diiday ama stress uu qabto, wax badan oo dhibaataha dumarka uu kasoo gaarsiiyaa. Ilaahay mataqaa hedla heshiisiiyo. Gabadhaasina faataxda umran faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Faatixa. Wallahi gabadhaa waa ka naxay, faatixada u maray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Reerkaaga Allah kuu barakeeyo. Dhibka waxaa idinku haya jinka iyo sixirka dhinac Allah idinka mariyo, dabaysha Allah raaciyo. Adigoo faraxsan mooye adoo murugaysa Ilahay nimankaa tusiyo murugada.